بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo sabti ah, Ramadaanna uu yahay 11, bisha Febraayona ay tahay 28, dagaal waxaa ka qarxay adduunyadoo dhan ay sugeysay, caalamkana luqad kastoo looga hadlo maanta laga faalaynayo, oo ah Iiraan, oo u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil. Waxaan rabaa marka inaan kaga hadlo Soomaalidu dagaalkaa qarxay maxay ka baran karaan oo duruus ah. Wax walba oo dhaca waxbaa laga faa'iidaa ama waxbaa lagala soo baxaa. Axdaadtan waaweyn oo caalamka ka dhacday oo hadda aada loo hadal hayo, jawaanib badan bay annaga naga qusaysaa, laakiin maadaama waktigu yar yahay, waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro dagaalkan wuu qarxay. Inuu qarxana Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa mar kastaba ku faanayay oo lahaa ma gamci karo, ma hurdi karo inta Iiraan ay gantaallo iyo nuclear ay haysato, ay macnaha nuclear samaysanayso, gantaallana ay haysato, annagana soo gaara. Horay 1984-tii khubaro Maraykana oo loo saaray wadamada muslimiinta sidii loo burburi lahaa ayaa waagaas waxaa meel la dhigay oo la qorsheeyey, waa 1984-tii, in lix wadan oo muslimiinta ah la baabi'iyo. Ilaahay xigmaddii lixdiiba waa suuro gashay, waa Siiriya, Ciraaq, Suudaan, Libiya, Yaman iyo Soomaaliya. Iiraanna in toddoba looga dhiga. Markaa qorshahaas waxaa madax u ah nin la yihahdo Bernard Lewis oo Yuhuudi ahaa oo mustashriq ahayo, aad islaamka u nabcaa iyo dowladda muslimiinta. Hadalkiis keliya muxaadaraad laga jeedin karaaba. Netanyahu marka kutubta ninkaas ayuu akhristaa. Wuxuu marayaa hadda heer uu bini aadamnimadii ka kibrayba, waayo 80,000 oo Falastiina ayuu baabi'iyey, ilaa haddana baabi'inayaa. Wax la hadla ayuu waaye. Marka basharka bini aadanka ah hadduu waayo qaanuun xisaabinaya iyo wax uu ka baqayo, sida ayuu u kibraa. Wadadii raggii ka horreeyey oo adduunka soo maray, oo ninkii Jarmalka hogaaminayey iyo rag fara badan, Napoleon iyo kuwii gaalada ahayoo khatarta ahaa, wadaday ka baxeen buu ka baxaya, Aliskandar Maqduuni iyo Fircoon iyo. Marka taasu waa arrin kale. Carabta marka, wadamada Carabta markaan aan xaggooda u soo leexdo, Carabtu 80 sano ayay shidaalkan ay haystaan. Wadanka Sacuudi la yidhaahdo ugu yaraan 80 sano ayuu khayraadkan shidaalka ah oo Ilaahay ku manaystay ayuu haystaa. 80-kaas sannadood oo ay awoodeen inay hubkooda wax walba ku samaystaan, oo adduunka dadka muslimiinta ugu aqoonta badan, waayo khubarada muslimiinta iyo dadka ugu aqoonta badan muslimiinta, gaar ahaan wadamada Carabta, wadamada westernka, reer galbeedka ayay u shaqo tagaan. Mar aan hadda ka hor meel ka akhriyey, 40,000 oo khubara isugu jira dhaqaatiir, saynisyahano oo masaari keliya ah ayaa wadamadan Yurub ka shaqeeya. 40,000 ma dad yarba? Madaxweyne Mursiya kamid ahaa ninkii xaqdarada lagu dilay. Wakaaladda NASA ayuu u shaqaynayey oo mataqaanaa hawada iyo waxaa ka shaqaysa. Lama koobi kara. Marka dadka kale aan Carabta ahayn daawirka Soomaaliya waaba leeyahay boqolaal ma aysan ka faa'iideysan. Marka waxay bilaabeen inay cigaal dheer toshaan, madaxana ay baal yaroo madow ay ku xirtaan oo Carabtu xirato, oo ay hadda saa yidhaahdaan markay soconayaan, qamiiska tafahinta ka buuxiyaan, saa kilkilaha ugu qabsadaan, oo markaad moodaa oo ay 50 saddex iyo intaas afar qamiis ay korka iska wataan, ay ka wataan. Dharku ceeb maaha, laakiin waxaan ula jeedaa ragga asaagoodna nuclear buu samaysanayay, teknolojiyad.
Iyagoona qamiiskooda iyo cadarkooda iyo Maraykan utegidiisa iyo riwaayaddii loo dhigayay bay ku mashquuleen. Marka xaqiiqatan haddii aqoonta uu hormari lahayd, iyagoo badow ah ayaa Ilaahay khayraadka siiyey, islaamka sharafta ku lahaayeenna way ka tageen oo waxay ictimaadeen in Maraykan wax ka celinayo. Billions and trillions ayaa looga qaatay, annagaa idin difaacayna, oo hub looga gaday. Dhowr gantaal oo ku dhacday baa durba qayladoodii adduunka isla qabsatay. Hadday tiknolojiyad hub haysa lahayeen, miyaa walaalahood Falastiin ah oo ay arkayaan miyaa 80,000 lagu dili lahaa? Waxbay ka dhihi lahaayeen. Ninkii dilaya inta u yimid waa Trump. Israa'iil waxba ma disho, waa Maraykan ayaa inta u yimid 2 bilood ka hor buu trillions ka qaatay. Caalamka dhan baa la yaabay. Maanta meelay galaan bay laayihiin. Marka xaqiiqatan waa taa. Marka ay islaamka haysteen 25 sannadood ayay labada imbaraadoriyood oo Furus iyo Roomaanka ayaa Carab dagaalkii muslimiinta Carabta, Carab baa hogaaminaysay. Labada dad ahlusharaf ahlukarama maaha in Caraba xun tahay, laakiin sidaad u dhaqanto ayaa xumaanta kaa keenaysa. Abilahab nabiga adeerkiisuu ahaa, malcuun buu ahaa, aayaad Qur'aan ayaa kusoo degay. Abijahl sidoo kale, Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Aruumi iyo Bilaal Alxabashina darajada aragtay ka gaareen. Marka wanaagu carabnimo iyo soomaalinimo iyo qoomiyad kuma xirira, qofku siduu Ilaahay u caabudo, waana sunna ilaahiya. Meeshaad isdhigto ayaad ooleysaa. Maanta walaalayaal, Carab meelay galaan bay la'yihiin. Dagaalka intuusan dhicin waxay wax kasta ku bixiyeen in dagaalka aan la joojin. Warma Yuhuud baa taqaana cahdi iyo ballan iyo masaalix ilaalisa? Nabiyullaahi Muuse oo markii Fircoon la qarqiyey yiri wargala Baytulqudus dagaalamaya, waxay ku yidhaahdeen: "Fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa huna qaaciduun." Adiga iyo Rabbigaa taga, rabbigeen mada, adiga Rabbigaa, halkan ayaan fadhina. Qur-aanku imisuu ka hadlay bani Israa'iil xumaatadooda, makrigooda, badanada rasuulka la galeen weligood cabra taariikh, xataa fii Oroba intaasoo mara Ingiriiska laga laayey ma sheegaan oo laga cayriyey, Faransiiska sidoo kale, Germany waa ugu dambeeya, waad ogeydeen. Marka ballan ma laha. Mabaadiida caalamka looga shaqeeyana ayagaaba aasaas iyo buddhig u ah, bal iyagaaba aasaasaba, limasaalixihim bay u shaqaynaysaa. Marka walaalayaal, dagaalka intuusan dhicin ka hor waxay waqti ku bixiyeen sida hadda aan sheegayey inaan dagaalka uusan dhicin. Wuu dhacay. Marka bal sidaa ummadda dhibka ugu dhacay, dhaqaalihii ummadda muslimiinta oo ay ahayd maanta in lagu difaaco bay guryo dhaadheer iyo maalgelin wadamo shisheeye ayay Carabi ku mashquulsanayd iyo shucuubtooda inay madaxa ka garaacaan. Waxaan isleeyahay marka cuqubadii wadanka Ciraaq ayaa ka soo baxday. Tan waa bilow. Weliba adduunka waxbaa geopolitical cusubaa samaysmaya. Maxay tahay? Ciraaq waxaan dhihi lahaa Sacuudi, magaalada Carcar la yiraahdo ayaa Maraykanku saldhig ku lahaa, uu ka garaacaya Ciraaq oo kulley Ciraaq wadamada u dhoweeye. Baxrayn sidoo kale, Qatar sidoo kale, Jordan, Imaaraadka ma aqaano, waxoo dhan bay ka duulayeen. Marka wadamada Carabtu Maraykanku uu ka duulayay ee uu Ciraaq baabi'inayey oo 5000 oo sano dowladaha oo dadka muslimiinta oo sunniga la gumaadayey, wadamadooda ayaa diyaaraduhu galay bixinay, mar ay ka duulaan iyo mar ay dhaawac keensadaan. Waxaa dhanka kale dagaalka xagga ka waday Maraykan, waxaa la safnaa Maraykan, Australia, Ingiriis iyo Canada. Wallaahi maalin anoo janaalka Aljasiira fiirsanaya baan inan miyir belan iyaan u malaynaya, sidaan ula yaaba macnaha caqli darrada ummadda Carabta madaxdooda ay ku socdeen. Wadamada luqadda Ingiliishka ah oo ku hadlay dhan safka hore ayoon Ciraaq baabi'inayay, isla wadan Carbeed oo walaalahooda oo weliba qabaa'ilada Ciraaq degana, Sacuudi waa degan yihiin, Jordan, Urdunna waa degan yihiin, baa laga garaacayay. Maantay haysataa. Marka walaalka haddaad garabkiisa ka baxdo, Ilahay adna waa ku khadilaya. Waxay marayaan, fiiri, laba arrimood midda u daran. Netanyahu oo ibliis oo fircoon umma ahna halkaasuu soo socdaa, isagoo wata khariidad weyn Oo Israa'iil Kubra la yidhaah. Sacuudiga marka hehaabaa ku dhacay iyo wadamadii oo dhan. Xat yaa ku xiga marka? Waa qof kastaaba ogbaba in Turki iyo Bakistan labadooda kuwan ayaga maba lala hadlayaba. Marka walaalka haddaad garabkiisa ka baxdo, haddana Ilaahay waa ku khadilaya. Marka haddaan usoo laabto dhaqaalahoodii, daaro dhaadheer, maalgelin ay Yurub maalgashadaan iyo eeyo iscayrsanaya maaragtay oo laleeyahay waa tartamayaan, iyo ruwaayad iyo muxuu ahaa guryo beena oo loo dhisay, waa kuwa marka maanta Iiraan meelay ka galaan la. Walaalayaal, waxaan kusoo koobaya hadalkayga, dagaalkani waa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo nimanka la Bani Asfar oo Roomaan ka soo jeeda oo wastareenka. Nimankan kuufiya gaabta anigu maba sheegayaba, iska dhaafba waxay yihiinba ku dar ayagana haddaa taxta alyuhuud wanasaara, weligoodba Qur-aanku kalamama reebaba. Labadan dowladood oo Roomaanka oo nimankan Maraykan ila Ingiriis baa asalkoodii oo Roomaanka iyo dowla Alfarisiya qabla alislaam ayaa dagaalo badan dhex mareen. Waatu Qur-aanka Ilahay xataa Suurat Ruum uu kaga hadlay: alif laam mim qulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Ayadaas ilaa dhowr ayadood Ilahay kaga hadlay. Markii dambe mar waxaa Roomaanka laga adkaaday, markii dambena Roomaanka ayaa adkaaday. Dagaalkii noocaasa ayaa soo laabtay. Markaas la dagaalamayey waxaa dagaaladu xooggooda ku salaysnaayeen shucuubtan Carabta oo la adoonsado, yaa sii adoonsanaya Carabna. Marka iyaga ayay hoostooda ku jireen oo ina waxay taabic u ahaayeen ay daba taagnaayeen oo xukun hoosaad u samaysay dowladdii Furus oo Eeraan oo Bershiyaha, qaarna dowladdii Roomaanka. Maanta marka tiiyay ku noqdeen marka markay diintooda ka tageen, iyagoo sidaa ahaa Ilahay Nabi Maxamed ka soo saaray, islaamkay qaateen. 25 sano ayaa Cumar ibnu Khadaab labada imbaraadoriyadba kusoo afjaray. Taariikhdii qoranta, Khaalid ibn Lwaliid markii la weydiiyey Hiraqle ciidankiisii, meeshan gaaja idin keentay, Carabe iska noqda, lacag baan idin siinaynay. Wallahi gaaja nama keenin buu yiriye, dhiigga Roomaanka inuu macaan yahay ayaan u nimid, dhiigga Roomaanka inuu macaan yahay naloo sheegay, anagu ma aan aqoon, inaan jiqno ayaan rabnaa yidhi oon dhiiggoodan dhuuqno. Ninkii taliyaha ciidanka Roomaanka ama generaalkii loo soo saaray mubaarasada, shoog baaba ku dhacaba, bartiisa ayuu waxle ku qalalay, macnawiyaadko dhan baa ka dhintay ereyga ninkaasi uu yiri. Maantana heerkaasay marayaan. Maxaa saa ka dhigay? Waa islaamka. Waxaan usoo laabanayaa marka mawduucaygu ila ballaaran ila dheeraanin. Annagu waxa kaliya aan ku badbaadi karno waa islaam. Dastuurkii baa la bedelay, waddan shiyaana difaacaya, dowlad heblo annaga iyo saaxiibada caalamka, saaxiibada maray Sacuudi oo dahab iyo dheeman iyo muxuu ahaa iyo shidaal oo adduunka ugu qaalisan laga guranayo ayaa saaxiibtinimada Maraykanka meesha aragtay ay kusoo dhaceen. Annaga marka Maraykan saaxiibna lama ah, waa cadow Ilaahay, waana dagaal saliibi ah oo wadamada muslimiinta lagu baabi'inayo iyo nin kastoo laga awood badan yahay. Waxaan kusoo koobaya hadalkeyga maantadan. Ayatullaahi Khumeyni wuxuu yidhi, dowladda aan haysan hubay isku difaacda ayuu yidhi. Hadalkaasu meel kasta ayuu ku yaalaa. Dowladda aan haysan hub ay isku difaacdo ama sharafkeeda iyo dadnimadeeda iyo qowmiyad iyo dowladnimadeeda iyo cirdigeeda ku difaacata aan haysan, taxta aqdaami alacdaa, cadowga lugahooda hoostooda ayay ku noolaanayaan buu yidhi. Marka adduunka marka waxaan u daynayaa yaa guulaysan doona, ma garanayo wax guulaysan doona, laakiin kibri waa lagu jabaa. Labadan imbaraadoriyadan Maraykanku markii taariikhda dib loo raaco, wax alla waxa ummadihii ka horreeyay dhan ay ku jabeen ayuu wadadeeda hayaa. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu jabi doono, sidii Axmed Yaasiinna uu sheegayna nimankan kuufiya gaabta ah in sanadkan xiga ama sanadka sii xigana dhibkooda Ilahay ummadda ka kafeeyo. Wixii dhacana waktiga ayaan u daynayaa oo hadba wixii dhaca haddee indhaha lagu wada ayaa caalamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.